Waa muhiimadda uu afkeenu leeyahay. Yacni afkeenu waa hodan, qof walba meel buu la joogaa. War muxuu hodan ku yahay? Hodan waxaa la yaabaa qof wax walba ka dharagsan, wax walba haysta. Marka bal tusaalayaal kooban baan idinka siinaya hodantinimada iyo mugga iyo dhumucda uu afkeenu leeyahay. Waxaa laga yaabaa hal shay inaynu u naqaano 10 magac, laakiin qofka aan aqoonin inuusan rumaysan karin. Siiba iminka dhalinyarada waxaa laga yaabaa xataa inay kii muhiimka ah ay ka tagaan oo ay usoo qaataan mid iska kooban halkan dhow. Tusaale ahaan, Soomaalidu markay adeegsanaysa caanaha iyo biyaha, afkooda hodantinimadu wuxuu gaadhay inay yidhahdaan caanaha dhan iyo biyaha cab, laakiin caalamka oo dhan hal kelmad baa labadooda loo wada adeegsadaa oo ah cab oo keliya, laakiin inagu dhan iyo cab baynu haysanaa. Haddaan u soo qaato inta magaca caanaha loo yaqaano isbedbedelkooda, waa dhay, mayac ama maydhanaan, suusac, karuur, gadhoodh, ciir, buqbuqood, faar, wan ama caano. Waa hal wax keliya ayaa intaas oo magac yeesha. Taas waxay ku caddaynaysaa af Soomaaligu inuusan ahayn wax la sahlan karo ama la fududaysan karo. Inta dufan kale haddaan soo qaato ama waxyaabaha dufan kale ee yani subag oo kale ah: subag, fiix, heen, sixin, burcad, dufan, xaydh, bari, saliid, dhaashi, labeen. Intaasoo dhan caalamka ama luqadaha kale faadun bay u yaqaanaa, laakiin inagu intaasoo magac oo kala duwan baynoo leeyahay. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato meelaha kaymaha ah ama hawdka ah, waxaynu u naqaanaa kayn, hawd, juq, jiq, ay, duur, jad, toon iyo ka badan weliba. Intan waa intan anigu helay, laakiin kasii badan baa jirta oo waxaa laga yaaba mid walba 20 magac in la helo. Soomaalidu meelaha biyo fadhiisinkaa wuxuu yaqaanaa balli, jidhaan, jeex, laag, gal, haro, xurfad, war, kal iyo kasii badan. Qodobka toddobaad, Soomaalidu waddooyinka keliya ama meelaha la maro waxay u yaqaanaan wadde, dhabbe, jid, tub, surin, daw, hud, wadiiqo, suqduud, haloosi, hilib iyo marin. Waxaa haddii highwayga erebixin loo raadiyo wuxuu noqon karaa haloosi. Haloosi waxaa la yahaa waddada aan leexleexa lahayn. Gabayada iyo inta badan suugaanta way ku jirtaa. Marka ay reer miyigu istilmaamayaan waxay yidhahdaan waddada haloosiga. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano xaaska, waxay u yaqaanaan Soomaalidu ama xaas, oori, bilcaan, marwo, xaas, afo, arad, maranti, maqiido, daali, xilo. 10kaas iyo ka badan baa loo yaqaana. Maanta ku darayna iyadan. Maanta dhallinyaradan waxay isticmaalaan naag bay isticmaalaan, oo ah hadal aan xurmad lahayn ama aan lahayn wax qiimeyn, sababtoo ah naag ma odhan kartid, xaaskayga aad odhan. Waan soo koobayaa hadalkayga. Hadalkii intii muhiimadda ahayd oo dhan waxaa yidhi qorayaashii, waxaa yidhi guddoomiyihii jaaliyadda, waxaa ka hadlay odayaashii iyo dadkii kale. Aan suugaaneeya haddaba, maadaama aynu dhaqan ugu leenahay suugaan. Qolada aqoon-yahanka iyo qolyaha afafka kale uga hadlaanayaana iga xanaaqi. Ummad waxaa astaan u ah, ummad waxaa aqoon u ah, ummad waxaa u aaya ah ereygiiyo arartii afka hooye weeyaan. Arliyada horuu maray barashada afkooday ku baxshaan adduuno, siday aadamaha kale u fahmaan darteed bay u huraan dhaqaaliya hanti aad u fara badan. Ummaddeenna Soomaal ka aradan midkoodii ma adeegsadaanoo badi waa ilaaween. Waa maxay inkaartan? Nin inkiray afkiisii af qalaad ka doorbiday, ma aqoonta maanta ah, ma itaal nin weynbaa, ma asaago dhaafo yaan imanagtaada, mise waa arrimo kale? Nin anbaday sidiisii ag maraayo hoygii asalkii awowgii iyo dhaxalkii aabihii. Sawtii abwaan yidhi: "Eebbahay ha dhowre, af qalaad aqoon iyo erey kuu bedeli kara maaha kii abkeenne. Ereg iyo ammaaniyo amaah laguma oonbaxo." Soomaali egsoonow, afka baro bilowgoo, isticmaal dhigaalkoo, ku ilaasha qalinkoo, ku arrimiya kiinoo, ku abaabsha ubadkoo, ku ekeeya dunidoo, ku abraansha taladoo, ku ansixiya shaqadoo, ku asaliya magacoo, ku urursha xogoo, ku akhriya bugaagtii idilkood wargeysyada, ku abqaala samahoo, ku adkeeya qodobkoo, ku alluuba samadoo, ku albaabada ku dhiga oo isu geeya cududiyo itaalkiiyo awoodiyo idilkiina wada jira. Agaasima afkiina u aqoola sida mudan, ilaaliya qoraalkoo, ku anfaca naftiino, afka hooyo dhowroo ka ilaasha ilmaha. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanku inta badan waxay adeegsadaan markay wax sharaxayaan luuqad ajnabi. Waxaana laga yaabaa waxaa hor fadhiya iyo waxa u sheegin oo dhan inay Soomaali yihiin. Haddana taas wuxuu sheegaya wuxuu soo bartay, laakiin waxaa ka fiican inuu ereyba ereygu ka qaran weyn yahay oo uu ka adag yahay inuu raadiyo si uu qofka Soomaaliga u mashquulo muxuu ula jeediy taas ee Soomaaliga ah. Intaas waa iga dardaaran, waadna mahadsantihin.